Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toos u farageliyey mooshinka laga wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamo xoogan ayaa dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Saaxiibada madaxweynaha u dhow ayaa la safan xubnaha mooshinka wada. Madaxweynaha ayaa saddex tallaabo waaweyn qaaday oo looga hortagayo qorshaha xilka xayuubinta Xamse Cabdi Barre. Beesha caalamka oo riixaya in gogol leesugu keeno dhinacyada muhiimka isdiidan. Mucaaradku olo xoogan ayay wadaan, waxaana ay sheegeen hubanti la'aan doorashana jirto. Dhowaan waxaa dib u furmaya wadahadaladii u dhexeeyey madasha samata bixinta mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya ee lagu ballamay 10-ka bisha Agoosto oo hadda maanta 3. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, tiimkiisu olo ole ayay ka wadaan magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo. 5ta bishan wixii ka dambeeya ayuu qorshuhu yahay inuu dalka ku soo laabto. Xulista xildhibaanada gobolada Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, oo meel xasaasiya maraya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in la soo xulo xildhibaano la isku halay karo si ay u doortaan guddoon la shaqeeya iyo madaxweyne la shaqeeya Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan soo koobayaa. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka socda kulamo ku wajahan Jubbaland, taasoo la sheegay in Xamse Barre xusulduub ugu jiro ka adkaashiyaha Axmedoobe. Waa 3da bisha Agoosto 2025. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Fikirkaadu waa muhiim. 8 bilood ayaa u dhiman muddaxileedka madaxweyne Xasan. Hubanti la'aan doorasho ayaa jirta. Doorashada la aadaya noocay tahay, xilliga la qabanayo, cidda qabanaysa, waa walaaca mucaaradku ay qabaan. Maxaa ka dhalan kara? Fikirkaada nala wadaag. Waad ku mahadsantihiin. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday saddex tallaabo 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay in lagu fashilinayo mooshin xubno mucaarad ah iyo xubno muxaafad ah ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka hortagay arrintaas, sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamaankaba ayaa la sheegay inay si dhaba uga go'an tahay ee mooshinkan inay xoojiyaan, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin lagu baaji karo. Waxyaabaha la yaab kale dadku isweydiinan ayaa ah wasiiro ka tirsan xukuumadda sidee ninkii xukuumadda u magacaabay mooshin ay uga wadaan oy u diidan yihiin joogisiisa? Way su-aalaha dadku isweydiinayaan. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in xubnaha sida dhow ula safan madaxweynaha Soomaaliya mooshinkan ay riixayaanba oo ay aad u danaynayaan inuu meesha ka baxo Xamse Cabdi Barre. Tan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ba'an ay ku wado qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah sida Puntland iyo Jubbaland, oo qorsho dagaal, mid siyaasadeed iyo mid qabiilla dhex geliya, taasoo la aaminsan yahay kala furfur iyo difaacba inay galeen. Siciid Deni iyo Axmedoobe oo sanadkan sanadkiisii ee marka aan dib u fiirin xilligii Farmaajo weerar ku ahaa Farmaajo, awoodda ugu weyna haystay, ayaa hadda ah rag gacan ku gabad ah oo Xasan Sheekh uu ku weeraray goobihii ay ku joogeen, yacni goobihi ay ka talinayeen siyaasad ahaan iyo sidoo kale military ahaanba ayaa lagu weeraray. Taasina waxay muujinaysaa Dani inuu difaac uga jiro Boosaaso iyo Garowe, halka Axmedna uu difaac uga jira Kismaayo. Taasina ay tahay qorshe sida muuqata Xasan Sheekh uu wax badan ka bartay muddaxileedkii Farmaajo, awooddii labadan hogaamiye ay lahaayeen, dagaalkii iyagu ay hogaaminayeen, siday saamaynta ugu yeesheen doorashooyinkii iyo sidii ugu dambayn Farmaajo ay uga takhalluseen. Taas ayaa ah casharo u baahan noodka dambe in lagu qoro marka la qiimeeyo wararka iyo warbixinada hadda aynu helayn. Waa hagaag. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa riixaysa gogol in la isugu keeno dhinacyada muhiimka ah, xilli kulamo saacadihii ugu dambeeyay ka dhaceen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Beesha caalamku waxay riixayaan, gaar ahaan xubnaha C6+, in la helo aragti siyaasadeed oo layskula jaan qaadi karo, in la helo heshiis wadar ogolo doorasho, in la helo yacni tanaasul dhinac.
Ka yimaada aba madaxtooyada aba mucaaradka aba maamulada diidan. Sidoo kale in la helo yacni kulan wada jira inuu dhaco oo dhinacyadu dhammaan isugu yimaadaan. Dhowaan waxaa lagu wadaa inuu dhaco kulanka u dhexeeya madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay wajahaysaa xaalad hubanti la'aana oo midda siyaasadda ay ugu horeyso, kadib markii madaxda sare dalku wakhtiga uu kasii dhammaanaya hadda ku guuldareysteen inay isku afkartaan iyaga mucaaradka iyo maamuladuba habraaca doorashada, nooca doorashada dalka ka dhici doonta 2026, taasoo sii fogeynaysa rajooyinka laga qabay doorasho xor iyo xalaal oo heshiis lagu yahay inay ka dhacda Soomaaliya. Kulamo dhowra oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka dhacay aba ka dhacay Villa Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ayaa ku soo dhammaaday ismariwaa. Muranka ugu weyn ayaa ka taagan in la qabto doorasho qof iyo coda mise in la aado hab ka duwan midaas oo dib loo qiimeeyo marxaladda dalka uu ku jiro, doorashadii dadbaneed aba nuuc cusub in la tijaabiyo waa soo jeedimaha mucaaradka. Khilaafka siyaasadeed aan xal laga gaarin ayaa keenaya walaac sii kordhaya oo ku saabsan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, kala shaki siyaasadeed iyo sidoo kale culays hor leh oo ku soo kordha dalka, kaasoo khatar gelinaya amniga dalka iyo sidoo kale koritaanka argagixisada oo la aaminsan yahay fursadaha ugu waaweyn inay ka heleen. Beesha caalamka ayaa sidoo kale muujinaysa walaac ku aadan khilaafka jira, iyagoo ku baaqay in hoggaanka dowladda Soomaaliyeed ay si degdega u gaaraan heshiis qaran oo ku saabsan doorashooyin la isku raacsan yahay, si looga hortaga qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale aragti ee aan ahayn mid noocaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda lagu eedeynayo inuusan dhab ay ka ahayn wadahadallada mucaaradka, isla markaana uu bilaabay inuu colaado ka huriyo dhinacyo kala duwan, ayay ku doodeen inaysan aqbali karin meermeerinta iyo sidoo kale madadaalinta ka imaanaysa madaxtooyada Soomaaliya, taasay ku macneeyeen midaan u cuntami karin dhammaan dhinacyada muhiimka. Warar kale oo aynu helayno waxay sidoo kale muujinayaan in dhowaan 10-ka bishan wixii ka dambe uu qabsoomi doono kulankii lagu ballamay. Dabcan madaxweynuhu uu qabsada muddo in dib la isugu soo laabto. Madasha samata bixinta ayaa qaarkood dalka ku sugan yihiin, qaarkoodna dibadda ay jiraan. Qorshahana waxaa lagu sheegay in iyaga qudhoodu dhexdooda iska shakaysan yihiin, una arkaan inaysan jirin kalsooni badan iyo rabitaan badan, rajaduna hadda ay u muuqato mid uun ee ku quuso ah sidee si uusan yacni aan mucaaradku cudurdaar u yeelan. Sida hadda muuqata, Xasan Sheikh ayaa heshiiska laga baryaya oo ah wax heshiis lagu yahay dhexda soo dhig, lagu kalsoonaa karo, lagugula jaan qaadi karo. Qodobkaas waa muhiim, waana qodobada ugu culculus marka la qiimeeyo ajandayaasha iyo aragtida doorashada. Haddaan la helin wadatashi, wadar ogol iyo sidoo kale tanaasulna, u malay maayo in madaxweynaha Soomaaliyana ku nagaa doono. Wararka kale cusub ee aadka u culus weliba waxaa ka mid a muddo kororsi in Villa Soomaaliya hadda miiska ay soo saartay 2 sano ah. Waa dhab warkaas oo ma ahaan dhalanteed. Xogaha aan helnay oo xaqiiqada ah, qodobada liiska ugu qoran madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid a 2 sano muddo dheeraysiya in la siiyo dowladda dhexe Soomaaliya si doorashada qofkii codkana loo hirgeliyo, dagaalka siyaasaddana loogu guuleysto. Yow yahay ninka yacni mididii lagugu biray lahaa ayaa gadaal taallo la afaynaya ee sug inta la dhammaynayo. Ninka ku dooda waa kuma? Waa su-aalaha la isweydiinayo, mucaaradkuna aad ay uga baqayaan oo walaac ay ka muujinayaan. Ugu dambayntii, magaalada Laascaanood ee gobolka aba caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la dhisay ayaa waxaa ka socota xulista golaha wakiilada oo lasoo gebagabaynayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambaysay ee soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka dhowaan looga dhawaaqay magaaladaas ee la magac baxay Waqooyi Bari State of Somalia. Guddoomiyaha guddiga dhismaha maamulka, Doctor Axmed Uleex, waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ka hadlay sida ay haatan wax u socdaan. Waxa uu sheegay in la bilaabay xulista golaha wakiilada, kadibna la aadi doono doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha. Wuxuu intaasi ku daray in qorshuhu uu yahay in hawshan lagu soo gebagabeeyo bishan si loo dhiso haydaha maamul goboleed cusub Waqooyi Bari haddii Eebbe idmo, ayuu ku yidhi.
Waxaan bilaabaynaa xulista xildhibaanada, kadibna waxaa ku xiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo sii raaciyey, waxaan rajaynaynaa hawshan oo dhan inay ku soo dhammaato guul. Doctor Axmed Uleex ayaa hadalkiisa ku daray in gunaanadka hawshan ay ka soo qaybgeli doonaan hoggaanka qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo xubno kale oo muhiim ah oo xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka ku jira inay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasina maamulkaas ay ku guddoonsiin doonaan dhammaan inta uga dhiman xaggooda. Si kastaba, ee abuuritaanka maamulkan cusub waa natiijo toos ah oo ka dhalatay colaad dhiig badan oo ku daatay oo ka qaraxday magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool dabayaaqada sanadkii 2022. Dibadbaxyo looga soo horjeeda dilal isdaba jooga oo loo geystay shakhsiyaad deegaanka caan ka ahaa ayaana isku bedelay halgan hubaysan oo ballaaran bishii February 2023, kaasoo dhex maray ciidanka ammaanka ee Somaliland iyo ciidamo deegaanka ah oo markaas isku abaabulay isxilqaan iyo in dadkooda iyo deegaankoodaba ay ka dulqaadaan dhammaan dhinacyadii markaasi ay u arkeen inay caqabad ku yihiin. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la sheegay ololihiisa xubnaha isaga u jooga Muqdisho inay halkaasi ka wadaan, ajanduhuna uu yahay inay xoojiyaan aragtida soo dhoweynta. 5-ta bisha Agoosto, 2 maalmood kadib wixii ka dambeeya, ayaa lagu wadaa halkaas inay markaasi uu soo gaaro. Laascaanoodna waxaa gaaray guddiga doorashada dhowaan, waxaana halkaas ay ka bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyaasha dowladaha hoose ee degmooyinka. Qodobadaas ayaan soo koobaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan muuqaalka xigana warar iyo warbixinno muhiim ayaan kusoo koobi doonaa ee inala jooga.